Suldaan Ibraahim Xaaji Yuusuf Cabdiraxmaan iyo Injineer Maxamed Yaasiin oo warbaahinta qaranka kula hadleeyey maanta magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warameen xaaladda abaareed ee dalka uu marayo, waxaana bulshada Somaliland u soo jeediyeen dadka ku abaaraysan miyiga Somaliland ugu dambeyntiina inay gurmad deg deg ah u fidiyaan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan howlaha gurmadka loogu fidinayo dadkaasi. Ugu dambeyntiina waxay baaq nabadeed u direen walaalaha ku nool deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag in ay nabad ku dhammeeyaan wax walba oo soo kala dhexgala. Sidoo kale waxay xukuumadda Somaliland ay ku taageereen go-aanka ay xukuumaddu ka soo saartay sicir bararka dalka ka jira.
Inteeda ha ka ciyaarta inta awooddeeda ah. Shacbigeena reer Somaliland ee doortay ee kalsoonida siiyey na halasha aynu la shaqayno oo aynu gacmaha isqabsano, aynu maxaan ku hadday tahay madax dhaqameed iyo haddii ay tahay xukuumad iyo haddii ay tahay shacbi iyo haddii ay tahay ganacsato, cid kasta oo bulshada reer Somaliland waxay abaartan kaga bixi kartaa iyada oo gacmaha isqabsata oo dadaal iyo maaragtay dee la timaada karti. Colaadaas oo ah mid soo noqnoqotay, waxaan leeyahay Ilaahayow ummadan walaalaha ah ee aan waxba kala haysan, ee aan maxaan ku waxba u dhaxaynin, ee maalin walba dhiigooda ku daadanayo, Ilaahayow quluubtooda iyo qalbiyadooda isku soo jeedi. Haddii dhaqaalaha kor dalku soo kacana, waxa uu yaraanayaa sixir bararku. Laakiin waxaan leeyahay halkan fariin u marinayaa bulshada reer Somaliland inay awaamiirta xukuumadda aynu dooranay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay ee baaqyada ay soo saartay ee ay kula dagaalamayso sixir bararka inay iyaguna u dhaganuglaadaan oo ay kala shaqeeyaan, oo aynu xukuumad iyo shacbiba meel iska wada taagno sixir bararka ayna saameeyey ee danyarteena saameeyey ee na curyaamiyey. Marka insha Allah bismillaahi kariim.